Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah cabsi dhinaca amniga ah oo soo wajahday shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ka socda magaalada Burco, iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo amar ku bixiyey in la xiro wadada bariga kasoo gasha magaaladaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey. Ma suuragal baa in muddada 5ta bilooda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay dhowaan lagu soo gabagabeeyay kooxda Al-Shabaab? Marka la eego sida uu xaal ku yahay, wararka Garaad TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bulshada iyo xildhibaanada matalaha beesha Jareerweyne oo falcelin cara leh ka muujiyey xarigga Jenaraal Sheegow oo ciidanka dowladdu ay kusoo qabteen dagaal ka dhacay degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dalalka reer galbeedka oo markii ugu horreysay qirtay in ay qalad ahayd dilka ay u geysteen hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya, Mucamar al Khadaafi. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka. Macadka Daarulxufaadna waxa uu qaadanayaa arday cusub oo habka online-ka loogu dhigi doono xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada saaran. Aan ku bilaabay, cabsi xooggan oo dhanka amniga ayaa soo wajahday shirweynaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kaasoo ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa amar ku bixiyey in labada cisho ee soo socota la xiro wadada weyn ee dhinaca bariga kasoo gasha magaalada Burco, islamarkaana gaadiid aan baaritaan lagu samaynin aanu usoo gudbin gudaha magaaladaasi oo uu ka soconayo shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale ammaanka magaalada Burco ayaa si weyn loo adkeeyey, gaar ahaana halka uu ka socdo shirweynaha xisbigaasi. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka Togdheer ayaa u sheegay warbaahinta in gelinkii dambe ee shalay la bilaabay fulinta amarka madaxweynaha ee xirista wadada bariga. Sababta ugu weynna waxay tahay in badi madaxdii dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo ay ku sugan yihiin magaalada Burco, islamarkaana ay ka qayb galayaan shirka golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Xogaha la helay waxay intaa ku darayaan in ciidamadii ugu badnaa oo iskugu jira militari iyo booliis ay la wareegeen koontaroolka dhinaca bari ee magaalada Burco. Sababta ugu weyn ee go-aankaasi loo qaatay ayaa lagu sheegay in la helay xogo amni oo iftiiminaya in weerar laga fulin karo goobta uu ka socdo shirweynaha xisbiga Kulmiye, taas oo shakiga ugu weyn laga muujinaya xoogaga SSC Qaatumo oo ku hanjabay in ay weeraro qorshaysan ugu aargudi doonaan Abwaan Jaamaca Kadiye iyo saraakiil kale oo dagaalada gobolka Sool kaga dhintay, iyo sidoo kale jamhadda saaran buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil oo iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka sameynayaan gobolkaasi. Warar soo baxay ayaa sheegaya in jamhadda Garxajis ee saaran buurta Gacan Libaax ay bilowday dhaqdhaqaaq cusub iyo inay kasoo dhaadhacdo buurtaasi. Dhinaca kalena laba nin ayaa lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo kasoo jeeda gobolka Sool, walow aana loo xaqiijin sababta loo xiray iyo cidda xarigaasi ka dambaysaba. Arrintani ayaa muujinaysa in cabsi xooggan ay soo wajahday madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiirada ee ku sugan magaalada Burco, kuwaasoo aaminay in khatarta amni ee ugu badani ay kaga imaan karto dhanka xoogaga SSC Qaatumo ee ku sugan gobolka Sool iyo jamhadda saaran buurta Gacan Libaax. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmiya uga furmay shirka golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Kaasoo socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana shirkaasi lagu dooran doonaa guddoomiyaha cusub ee Kulmiye oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ku wareejinayo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, halka sidoo kalena lagu dooranayo murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgalaysa doorashada madaxtooyada ee sanadka 2024-ta. Waxaana qorshuhu yahay in Madaxweyne Muuse Biixi mar kale loo cimaamado inuu noqdo murashaxa matalayaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Dhinaca kalena, guddiga odayaasha beesha Habar Jeclo ee ku howlan dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasadeed iyo kan amni ee ka taagan deegaanada Somaliland ayaa shir jaraa-idu ay qabteen waxay ugu mahad celiyeen labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in dhammaantoodba ay siiyeen kalsooni ay ugu kala dab qaadi karaan dhinacyada, islamarkaana ku dhammayn karaan khilaafaadka taagan. Waxay sidoo kale odayaasha guddida beesha Habar Jeclo ugu baaqeen dhammaanba bulshada reer Somaliland dal iyo dibadba in la taageero dadaalada nabadda ee la doonayo in xaaladda imika taagan lagu qaboojiyo. Odayaasha guddiga Habar Jeclo ayaa sidoo kale waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen inay guul ka gaari doonaan dadaalada ay wadaan ee ugu kala dab qaadayaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, iyagoo u mahad celiyey guddiga beelaha Garxajis ee dhankooda kaga howlan socdaallada nabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in muddo kooban oo 5 bilood ah uu ku qaadan doono dowladiisa dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Khubarada dhinaca amniga ee sidoo kalena la socda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya ayaana bilaabay inay wax iska weydiiyaan hadalkani kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo suuragalnimada ka dhabayntiisa. Khubarada amniga ayaana tilmaamay inaanay suuragal ahayn in muddo 5 bilood ah looga takhaluso kooxda Al-Shabaab oo ku xidhidaysanaysay gudaha Soomaaliya wax ka badan 15 sannadood, iyaga oo fasiraado dheeraad ah u sameeyey hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Dabcan waxay tilmaameen in laga yaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku hadlaynayo awoodo dheeraad ah oo hadda aan u muuqan shacabka Soomaaliyeed. Sida horeyba loogu heshiiyey, wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada waxaa qayb ka noqon doona wadamada loogu yeero safka hore ee Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, kuwaasoo aan ilaa hadda ciidamadoodu soo gelin gudaha Soomaaliya, maadaama ciidanka ay kaga qayb galayaan dagaalkani uu yahay mid ka baxsan kuwa ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale horay u weydiistay wadamada leh ee xuduudda militari ee saaxiibka la Soomaaliya in ay dowladiisa ka gacan siiyaan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Turkiga oo xiriir aada u sarreeya la leh Soomaaliya, sidoo kalena ay ciidamo ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya. Sida ay soo xigatay warbaahintu, labadani wadan ayaa u ballan qaaday Madaxweyne Xasan in ay taageero ka siin doonaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn oo ay isticmaalaan ciidamadooda. Toddobaadkii lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalka ee ciidanka dowladda Maraykanku waxay laba jibbaareen howlgalladii ay ka fulinayeen gudaha waddanka Soomaaliya ee lagu beegsanayay fariisimaha kooxda Al-Shabaab. Khubarada dhanka amniga ee sheegaya inaan 5 bilood lagu soo gabangabayn karin kooxda Al-Shabaab waxay ka cabir qaadanayaan sida imika uu xaal ku yahay iyo dagaaladii horey loola galay kooxda, maadaama wejigii koowaad ee dagaalka uu bilowday bartamaha sanadkii hore ee 2022, ilaa iyo haddana lagu jiro gabangabada wejigii koowaad oo uusan weli bilaaban wejiga labaad ee dagaalka. Hase ahaatee, dowladdu waxay horey u sheegtay in wejiga labaad ee dagaalka uu ka awood iyo abaabul badan yahay wejigii koowaad oo ay daah fureen dadka deegaanka ee loogu yeeray Macawisleyda. La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa horey u sheegay.
In dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab uu qaadan doono ilaa dhammaadka 2024. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay soo qabashadii ay ku sameeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya Jenaraal Sheegow oo horey kaga tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dagaal kula galay habeen ka hor ciidamada dowladda degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Bulshada Jareerweyne ee uu ka dhashay Jenaraal Sheegow ayaana falcelin cara leh ka muujiyey qaabka ay ciidamada dowladdu ula dhaqmeen jenaraalkaasi beeshooda ka dhashay. Waxgaradka beelaha Jareerweyne ayaana ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in si deg dega xabsiga looga soo daayo Jenaraal Sheegow, sidoo kalena cadaalad loo helo waxyaabihii gaaray. Waxaana sidoo kale arrintani ka hadlay xildhibaanada beesha Jareerweyne ee ku jira golaha shacabka. Xildhibaan Dahabo Suukow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay isku beel yihiin Jenaraal Sheegow, ayaa ka hadashay xarigga sargaalkani kadib markii lagu soo qabtay dagaal ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinley. Dahabo Suukow ayaa si weyn uga hortimid qaabka loola dhaqmay Sheegow, waxayna sheegtay in isaga oo janan ah lagu xadgudbay gurigiisa iyo carruurtiisa. Waxa ay tilmaamtay xildhibaanadu in nin muwaadin ah oo Soomaaliya kana tirsanaa ciidamada, jananna ahaa, in gurigiisa lagu weeraro, ciyaalkiisa lagu laayo, laguna dumiyo guriga saman iyo beka m wax la aqbali karo ma ahan, ayay tiri xildhibaanadani ka tirsan golaha shacabka ee matashaha Sheegow. Sidoo kale waxay tilmaamtay inay horay dulmana u ahaayeen beeshaasi, haddana loogu sii daray dhibaato kale, sida ay ku dooday xildhibaanad Dahabo. Innagoo awalba beel dulman ahayn oo ku dulmanayn xilalka dowladda, halkii janan ee weliba jenaraalnimadiisa meel saarnayn, haddiiba guriga lagu weeraray, taasi waa wareer weyn, ayay sheegtay. Waxay kaloo ku dartay nimankii wax dhacayay oo waxaan isaga sameeyey wax ka weyn sameeyey ayaa xaafadaha magaalada Muqdisho weli hubkoodii ku haystaa iskana dhex jiifa. Xildhibaanadu hadalkeeda sii wadata ayaa sidoo kale cambaaraysay qaabka loo soo xiray Sheegow, waxayna sheegtay in la bahdilay aadna ay uga xun tahay in sidaasi loola dhaqmo jenaraal ka tirsan ciidamada. Nin janan ah oo kuleetiga la qabanayo oo muwaadina waay kuleetigiisa loo qabanayaa oo hebelow hebelow looga daba qaylinayaa, taasi waa edabdarro iyo dulmi weyn, ayay ku tilmaamtay xildhibaanada. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo booliiska Soomaaliya uu shaaciyey in Jenaraal Sheegow uusan hadda ka tirsanayn ciidamada dowladda, sidoo kalena uu gabaada siin jiray kooxaha burcad ah. Shaqsi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray kabtan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidanku gurigiisa joogeen markii lasoo qabtay, ayaa shaqsigani iyo maleeshiyaadka uu haystay waxa uu soo abaabulay ciidamo burcadaha si ay u qalqalgeliyaan ammaanka caasimadda, ayaa lagu yiri warka booliiska. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay in guriga ninkani laga soo qabtay laga helay lacagta madow ee sharci darrada lagu dhaqo, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Wadamada reer galbeedka ayaa waxay qalad weyn ku tilmaameen markii ugu horreysay in la dilo madaxweynihii hore ee dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi oo si arxan darro leh loo dilay sanadkii 2011-kii. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani ayaa shaaciyey in qaladkii ugu weynaa ee wadamada reer galbeedku ay galeen uu ahaa inay oggolaadaan in la dilo hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi. Diblamaasigani ugu sarreeya Talyaaniga waxa uu xusay in dilkaasi Khadaafi 2011-kii ay sameeyeen mucaaridka iyo kooxa xukunkiisa kasoo horjeeday oo ay dabada ka riixayeen wadamada ku bahoobay gaashaanbuurta NATO oo Maraykanku uu horkacayay, arrintaasina ay horseeday deganaanshiya la-aanta, khilaafaadka iyo isku dhacyada ka abuurmaya qaaradda Afrika.
Wasiirkan Talyaaniga ah waxa uu intaa ku daray in tan iyo markii la dilay hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi in dalka Libiya uu lagu hadla galay qalalaase iyo rabshado aan istaagaynin oo kasii daraya, markii horena wadamada reer galbeedku ay filayeen inay iska dhammaanayso dilka iyo xukunka Khadaafi kadib, arrintaasina ay imika garwaaqsadeen ay tahay qaladkii ugu weynaa oo ay sameeyaan wadamadaha quwadaha dunida ee reer galbeedka. Waxa uu diblomasigani xusay in marar badan tan iyo wixii ka dambeeyey dilka Khadaafi ay isku dayeen dowladoodu xalinta xiisadaha Libiya, balse aanay hirgelin oo xaaladaha qasani ay marba marka ka dambaysa kasoo darayeen. Khadaafi waxaa si arxandaro leh u dilay dagaalyahanada fallaagada xilli ay maleeshiyadaasna ay soo abaabuleen soona hubeeyeen wadamada quwadaha dunida oo Maraykanku uu horkacayo, kuwaasoo muddo xiisada kala dhexaysa Khadaafi soo taxnayd. Waxaana ugu dambeyn Khadaafi sanadkii 2011-kii la dilay. Intaa kadibna maleeshiyada ayaa meydkiisa dhulka ku jiiday. Inkasta oo markii kooxaha fallaagada ah ee kasoo horjeeda Khadaafi la hubeynayay Maraykanka iyo xulifadiisu ku tilmaameen howlgal bini-aadamnimo oo lagu doonayo in lagu soo afjaro weerarada dowladda Libiya ee dadka rayidka, haddana markii dambe baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in hadalladaasi ay ahaayeen kuwa buunbuunina, quwadaha reer galbeedkuna ay iska indhatirayeen xaaladihii waqtigaasi taagnaa oo salka ku haysay arrimo cunsurinimo muslimka ka dhana. Wixii ka dambeeyay howlgalkii isbeddelka ahaa ee ka dhacay dalka Libiya, waxaa Libiya u kala qaybsantay dowlado dhowr ah oo ku loolamaya xukunka, mid walibana waxa uu sheeganayay in uu sharci yahay inuu xukunka dalkaasi qabto. Ugu dambeyn awoodahaasi ku loolamayay xukunka Libiya waxay horseedeen in dalkaasi uu galo burbur iyo xaalad fidqalala. Argagixisadu waxay sidoo kale aragtay dib u soo kabashada waqooyiga Afrika kadib dhimashadii Khadaafi, iyadoo dowladda Islaamiga ah ee IS oo horey u ahaan jirtay ISIS iyo kooxaha lala xiriirinayo Alqaacida ay saldhigyo ka samaysteen Libiya iyo meelo ka baxsan. Bishii Julaay 2014-kii, qiyaastii 1600 oo jamhadood oo mintidiyiina ayaa ka howlgalay dalka, kororka aadka u weyn marka loo eego 300 oo la tiriyey sanadkii 2011-kii, sida uu sheegay Macadka Nabadda ee Maraykanka. Inkasta oo hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi uu ahaa keligii taliye xukunka keligii isku koobay, haddana Libiya horumar ayuu gaadhsiiyey heer ay gaadho isku filnaashiyo, waxaana mar qura horumarkii Libiya uu kusoo noqday hoos iyo dagaalo gudaha ah oo ilaa maanta aan istaagin. Inta badan wadamada Islaamka markastaoo horumar ay gaaraan, waxaa wadamada reer galbeedku isku dayaan inay jilaafeeyaan, taasina waxa ay saamaxday in dowlado badan ay burburaan sida Libiya, Yeman, Ciraaq, Falastiin, Suuriya iyo Suudaan oo hadda xaaladeedu ay marayso meel allow sahla. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.